Horta nimankan waxay ka soo dhex baxeen nimankan ururkii Itixaad la odhan jiray bay ka soo dhex baxeen waagii maxkamadaha Islaamiga ay isugu tageen, Union of Islamic Courts. Niman dhallinyaro ahoo ku xidhan Alqaacida ku xidhan bay ahaayeen oo ku dhex jira oo hardline ah. Waagii ay Suudaan damcday inay ayagii dowladda heshiisoo la keeno, yaan isku dayna annagoo Suudaan joogna niri: "War kuwan Baydhabo fadhiyana legitimacy bay haystaan, nimankana farsamada Xamar lagu xukumi lahaa bay keeneen. Haddii la iswaafajiyo dalkan waa degaya." Wiilashan oo kuraydo ku dhex jira markiiba labadaas abuur ka kicinayeen oo shirarkiiba ayagiibaa fashilinayayba. Markaasaan weydiiyoon ku yidhi qoladii chairmankii maxkamadaha, Sheekh Shariif baa markaa iyo Cabdulaahi Cadow nin la odhan jiro doctor hayo, "War maxay yihiin nimankan?" "Waa balaayo nagu dhex jirta mid kamida weeye," yidhaahdeen. Marka nimankan Alqaacida dhashay, Alqaacida yaa sameeyey, yaa ka dambeeya? Tuhumno badan baa la qabaa inaa xitaa nimankan reer galbeedka iyo Yuhuudda iyo ka marnayn, sababtoo ah markii ay shuuciyaddii burburiyeen ideologyga keliya challengega ku ahaa Islaam buu ahaa. Inay maaragtay sidaa dad baa fikirkaa qaba, dhaqan buu muujinayana waa jiraa. Xaggan Carabta marka lasoo qaado, nimankan Qatar baa aad farta loogu fiiqaa, oo Qatarayna ururada islaamiyistiga oo dhan bay ku dhex jirtaa. Halkan aan joogno, dowladdan aan joogno naftigeedana wakiil ooga tahay oo Taalibaan xafiis baa uga furaa iyagoo la diriraya, oo ma rabaan inay ayaga naftigooda xadhig ay nimanka ku hayaan oo markii loo baahdo la isticmaalana wuu jiraa. Anigu waxaan isku dayay inaan dhaqaalahooda ogaado dibadda maxaa ka imaanaya. Aad baan isugu tacallujiyey. Nimankan horta dakhliga ugu badan Soomaaliya ka qaata. Dowladdu canshuurtay qaado ka badan bay qaadaan. Sababta waxa weeye ayagu waxay canshuurayaan guryihii, ganacsigii, xoolihii noolaa. Hadal cid ku soo celin kartana ma laha. Nimankan dad baa ciyaaroo haysta. Nimankan waa very sophisticated weeye. Waxay leeyihiin KGB Ruushka intelligence u dhigmay leeyihiin. Waagii aniga aan joogay oo aan dekadaha waxaan sameeyey qolo financial intelligence oo aan cidi ogeyn baan iri: "War bal dekadaha siday dekadii iyo canshuur ooga qaadayaan." Waagaa marka dekada ma ku jirin, laakiin weli waxay canshuuro ka qaadayeen ganacsatadii bay ka qaadayaan. Wax ay hayaan ganacsatada, nin kasta dadka xisaabaadka u haya ayaga u shaqaynaya. Ninka marka lacagta bixi la yidhahdo, waxaa loo keenaya statementiga faa'iidadii soo gasha. Nimanka niman ciyaara dadka u haysta maaha. Waxaa weeye waa niman balaayo samada laga soo diray. Hadda dakhligooda way dhaaftay awal hore lacagta operationkooda ku wateen waa la kidhaystaa. Hadda ayaga lacag bay aada u raadiyaan. Aniga waxaa igu dhacday qaar ka mida shaqaalihii maaliyadda oo meelo muhiima hayay, anoo ka welwelsan oo le marha laga soo raro oo ama security geyno, waxay igu yidhaahdeen maya oo odayaal baa noo yimid oo lacag yar iska bixiya layna yidhi, nala taaban mahayo, bishii lacag yar baan iska bixinayna. Waa protection fee weeyaan. Xamar saasaa lagu jooga. Shaqaalahay ka qaadayaan, xildhibaanaday ka qaadayaan. Waxa weeye waa criminal entity oo also ood kidhaysan kartid for hire, wayna fulinayaan. Marka horta intaan ka warhayo, Khaliijka lacag ooga timaada ama Imaraad ooga timaada ama Sacuudi ooga timaada ma jirto. Alqaacidada markay jireen dowladaha waa la dirirayeen, laakiin niman islaamiisto oo tujaro ah oo ay ayaga naftigooda baadi jireen way jiraan. Annaga laakiin maba u baahnaba lacagta ay qaadaan. Maxaa markii igu dambeysay rough estimate 150 milyan bay sanadii dakhliga soo gala. Ilaa xoolaha bay dadka canshuuran iyo beeraha iyo nimankan ayagaa dhulkan koonfurta iyaga ka taliya. Midda kale, su-aal kaloo ayadana, dhaqaalihii dalka waxaa gacanta ku haya Ikhwaan Muslimiinka qaybihiisii kale.
Oo aan ahayn kuwan oo jihaadiga oo dagaalamaya aan ahayn. Kambaniyada waaweyn iyo ilaha dhaqaalahana ayagaa iskale. Intay lug ku leeyihiin ama wax ku leeyihiin naftigeeda su-aal taagan. Markaan si frank ah idinla hadlo, marka arrintu saad moodeysaa, nimankan waa ku xididayseen dhulka, maaragtay, waa ku aasan yihiin. Marka dadyowgaa kaleen eedaynayno, waxa ka daran teenna innaga gudaheenna baa ka daran. Hadda markay gelayeen kililkaas Etoobiya ay gelayeen, 3000 oo ciidana iyo 18 baabuur oo technica iyo intaas oo mountain bikes bay la galeen. Cid ka warhaysana ma jiro meelay ku diyaariyeen iyo meelay ku tababareen, iyo habeen madow bay meeshan bub ka soo dheheen. Marka mushkiladan mushkilad sahlan maaha inaan waa dabargo-eena ciddii doontaa ka dambaysay, waa dabargo-eenne aan ku talagala saan isaga qaban lahayn.
Waxaan ku yar dari arrinta Khaliijka iyo anuu fikir ka yar duwan baan qabaa. Hadalkaygiina waan ku furay. Habeen dambena insha Allah waan ka hadli doonaa arrimo la xidhiidha. Markii laba gumaysi baa Afrika qabsaday, political science-ga markaad eegto, waa Faransiiska iyo Ingiriiska. Faransiisku wuxuu abuuray dowlado ay hogaamiyaan dad u bixiyey évolué, daduu isagu qoray oo loo kala évolué waa ninkii soo ifbaxayee Faransiiska noqonayay. Kuwaasuu awoodda u dhiibay. Kuwaasa ilaa imika waxaan aad arkaysa ee ka dhacaya Niger iyo inqilaabyada waa raggii évolué-gii baa la tuurayaa. Laakiin way iska hayn jireen Faransiisku, dowlad camal u eg ayaa meesha ka jiri jirtay. Ingiriiskuna Nigeria ilaa innaga Soomaali wuxuu ku dhaqi jiray theory-yad la yidhaahdo Lord Lugard theory. Waa kan suldaanada keenay in awoodda ay naga wakiil noqdaan. Suldaankaa la weydiinayo leeyahay: maxalanaad keenaysaa, masaadiq baad keenaysaa, mahudaad keenaysaa? Dowladaheenu saasay ku dhismeen. Lord Lugard theory baa la yidhaha. Laakiin dowladdu way iska luudaysay. Xooggan labaad een ka sheekeynayey ee dhexdhexaadka ee Khaliijka, intaa évolué-ga iyo Lord Lugard noociisa lamay iman. Waxay la yimaadeen dumis completely. Yemen bay dumiyeen, waxay dumin rabaan Soomaaliya. Lacagta ay, yeah? Exactly. Marka wax aynaan awal arag oo colonialismka iyo faragelinta ku cusub ayaa horta Khaliijka ka yimid. Qolyahan afka duubanna iyagu directly lacaguma siiyaan, laakiin rag Khaliijiyiina oo bilyaneera ah ayaa qaarkood ku xidhan yihiin. Marka runtii colonialismkii labada Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska waxaan ka dhaxalay dowlad iska luudaysa. Kuwa waxaan ka baqanayaa, waan u joogi doonaa, waxaan ka baqanayaa destructionka inay keenaan. Marka siyaasiyiinteenna ku xidhan malaha ma oga, waxay isleeyihin dowladda idiin dhisayaan, lakin waxaan ka baqayaa inay wax yar bay naga dumiyaan. Waa mahadsantihin.
Su-aashaana weydiisay laba su-aalood. Su-aasha labaad baan qaadanayaa oo ahayd sidee lagu gaaraa one person one vote? Dadkan waxay dhahaan one man one vote. Nimanka yaa siiya horta siyaasadda inay kursiga iyaga iska saarnaadaan? So one person one vote ayaan jeclaan lahaa inaad hadalkiina aad yara afka bartiin marka hore. Taa waxaa lagu gaari karaa dastuurkeena oo la dhiso iyo dowladnimada, waayo hadda waxaa jira corruption aan inaba caadi ahayn. Kursiga haddaad rabto reerkaaga oday yar baad u xiraysaa, maxaa la yidhaahdaa, cimaamad, lacag ka in adeerkaayo, ma garanaysaa, kaa garab ordaya mid mid ka buuran baad u dhiibaysaa, odaygaasaa ku represent garaynaya. Marka cadaalad ma jirto. Waxyaabaha caqabadaha ku keenaya one person one vote-ka ayay ka mid tahay, corruptionka ayuu ka mid yahay kow. Corruptionkana haddaysan dowlad strong aysan jirin oo constitutionkeeda uusa saxsanayn amaba dhammaystirnayn, accountability ma jirayso. Annaga Soomaali haddaan nahayna inta badan waxaan arkaa, even xataa Minnesota waad ogtihiin ceebteenna meesha kama shaacinayo. There's no accountability, no efficiency, transparency ma jiro. Marka qofkii inuu kursigii mar haddaabaad kursiga gadan kartid ama odayga qabiilkayga uu igeyn karo, as long as aan in adeerkay ama in adeertay ka lacag badanahay, dee one person one vote si lagu gaaro way adkaanaysaa. Cadaalad darro ayaana keenays weeyaan waxa u dhacayaan. Dad badan oo waxaa jira wax bartay ama dhalinyaro ha ahaadaan oo Soomaaliya jecel inay u dhintaan oo rabaan inay wax qabtaan, Hase yeeshee waxaa lagu celinayaa oo opportunitygaas aynan u helaynin 0.5-ka la geliyey. Marka taasina waa iyadana caqabad Soomaali hortaagnaan doonta ilaa iyo intii Ilaahay baa garanaya looga bixi doono. Marka anigu waxaan arkaa ilaa uu la tirtiro corruptionka, nepotismka iyo injusticeka Soomaalida, cadaalad darrada ay wadaan so called myopic leaderskeena, wax soconaya ma jirto. And I absolutely do not believe, aniga maba aaminsani 2026-da one person one vote ma dhacayso. Waana usoo joogi doonaa, waadna ogaan doontaan, unless Ilaahay uu wax kale meel kale nooga soo fajar nooga furo. Am glad, yani waan jeclaan lahaa inaan gaarno heerkaas one person one vote, laakiin caqabadahana hortaagan oo aan la haqabtirin oo aan la dhammaystirin, meelaha dulduleelka iyo waxa naga maqan oon la dhammaystirin, ma dhacayso. Yaa been laisku sheegin. Dowlad dhisan oo cadaalad ah oo tu aabbahay usoo shaqeeyey oo kale ah oo wanaagsan inay timaado, adduunka anaa ugu jecel, waayo Soomaaliya weliga iyadoo nabad iyo adduun ma arag aniga. So ay waxaan waddankayga maanta aan uu ii qabta ma jiro, laakiin I'm ready inaan waddankayga wax u qabto. Madaxweyne Maraykanka hore wuxuu yidhaahday, "Weydii waddankaaga waxaad u qaban karto." I don't remember ask what Muxuu ahaa?
Ha weydiinin.
Ha weydiinin waddankaaga inuu wax adig kuu qabtay, adiga weydii waddankaaga wax u qaban karto.
John F. Kennedy.
Ha, John F Kennedy baa dhahay. So marka waddan ilmihiisii waxaa lagu leeyahay hadda, ma garanaysaa, researchyada anigan mar walba akhriyo iyo qoraaladaan arko, waxaan ku arkaa 70% waa dhalinyaro. Wallahi alcadiim, waxaan la shiray dhalinyaro looyaro qaarkood yihiin. Waxay igu yidhaahdeen, "Hudaay, shaqo ma heli karno, waayo representation ma haysano. Dowladda xildhibaan kuma lihi, therefore I cannot get a job." Cadaaladda aan raadinayno maxay tahay markii wiilasheenii iyo gabdhaheenii wax bartay shaqadoodu ay ku xiran tahay in uu qofkaasi ama uu haysto representation, right? Marka cadaalad haddii la rabo, waa in institutionada la dhisaa, liiraro maxay ahayday daacad ahna la helaa. Taasina it will take time. I guess we have to be patient, so thanks.
Horta walaalayaalow, inta annaga aanan biilasheena baxsan karin, talada waa nala lahaanayaa. Waxaa waaye dalka Soomaaliyeed, wasiir Xalana oo wasiirka financigna uu ka hadlay, internal revenue ama dhaqaale gudaha ka soo xarooda oo aan annaga aan askarteenna iyo dowladnimadeenna ku waardiyen intaan ka helayno, talada waa lagula lahaanaya. Marka horta kow inaan ka xorowno in talada nala lahaado. Midda labaad, dowladuhu adduunyada interest waa iska lahaan karaan. Waa mar Soomaalida si kalaan u aragnaa marka lagu fargelinaya, dowlad baana fargelisay, dowlad baana fargelisay. Waxaa laga yaabaa dalkan Maraykanka inaad la socotiin 2000 iyo doorashadii 16-kii Ruushka aad buu u farageliyey inuu xataa systemka softwareka uu ku sameeyo si uu u hagareeyo, isagoo ugu talagala newsyo badan ku abuuraya, isagoo rabay candidatekiisa oo Donald Trump ay wateen inuu guuleysto. Waa la socotiin. Fiiri, marka iyaga KGB da oo hadda FSB loo bedelay dan bay ka lahaayeen, waxay u arkaayeen in ninkan uu dantooda ka shaqaynayo. Dal kasta adduunka marka doorasho ka dhacaysana, aqoon-yahaniinta halkan kulli waa qof walba halka idinku waa ogtihiin, waxaa waaye qof buu rabaa meeshaas inuu ga soo baxo. Marka fargelimaha inaan iska yareyno oo annaga aan isku filnaano oo canshuurteenna mideyno, si wasiirku ka hadlay, oo annaga aan biilasheenna baxsanno, markaasaan ka xoroobeynaa fargelin. Intaa laakiin aan annaga aanan dhaqaalo haysanin, talada waa nala lahaanayaa. Muhiimadda kale waxay tahay waxaa weeye, maalin laweyd midaa wuxuu ka hadlayay ciidamada Soomaalida. Waxay iska leeyihin, mataqaanaa, AMISOM ama ATMIS 1200 askariga la siiyaa, maxaa askariga Soomaaliya 500 ama loo siin waayey ay ku leeyihin. Warda askariga ATMIS, European Union mostly iyo Maraykanka financiga baxsha, waxaynu ku baxshaan magaca Soomaaliya ku baxshaan. Haddaa adigu dalna dal kale askar uma dhisaba. Historyga adduunka, taariikhda ee waddankaana maogtahay, maadaama la rabo in dib u soo kabsado, ayaa waxaana adduunyadana aad baan u eedeynaa. Runtii haddaan idiin sheego, Adduunyada ma ka dhiman lahayn hadda Soomaali haddaan nahayba. Hadda iyagaa waxay yaraan dowladda inaan noqono, waqti badan bay waxay geliyaan in institutionadiina dowladda inay taageeraan. Dhaqaalo badan runtii ku baxay, si kasta loo isticmaala, laakiin waxaan ka wadaa dadaalkii way wadaan annagiya, laakiin weli is ogolaanshihiina laga rabay inaan is ogolaano as a bulsho ahaan si aan ummadaha ula jaan qaadan aysan jirin. Marka insha Allahu tacaala horta annaga waxaan ka midoobi karnaa oo qurba joogtan hadda maadaama uu walaalkay uu ka sharqamiyey, waxa idinka idinku habboonoo keliya oo dalkaana u tari karan dhammaanteen waxay tahay Eritrea qurba joogtooda markay canshuurta xareynayaan, canshuurta macnaha marka sanadka canshuurta qurba joogta halkan degan oo Eritreyaanka ah canshuurta markay xaraanayaan 5% ayay waddankooda ugu ceshaan. Fiir jeceelka waddankooda u qabaan ayay mataqaanaa, maadaama Eritrea adduunka dhan waa isolate garays, waa ogtihiin, dhib badan dhaqaalaha haysta, laakiin maxay ku saraf garoobayaan? Isku tashi iyo kalsooni ay isku qabaan. Nidaamka dowladnimo ee ka jira iyaga u taalla, aniga ma ka hadlayo, waa nidaam iyagu yaalla. Laakiin qurba joogteenna iyo shacabka Soomaaliyeed haddii qof walba uu inta wadaninimo gasho oo dowladda uu lacag u deeqo, dowladduna ay lacag ku filan hesho, faragelinta Khaliijka sidii 1950 60 noo soo bari jireen bay dib noogu baryi doonaan haddii Ilaahay idmo.